Yani maalan waxaaba laga yaabaa qofkii xabaasha inuu ka agdhowaa oo meel u dhow xabaasha uu joogay. Marka janaazadii mar waa la soo marinaya isagoo suuqa jooga oo way dhaafaysaa. Waxaa la taagnaanaya inta janaasadaasi ku dhaafayso, ay ku dhaafayso oo ay ku dabamarayso. Shardina maaha inay libidho ee adiga hortaada inay dhaafto ku gudubta wey. Inaad sii eegto ilaa ay ka libdhayso waxba kaama saarna. Meeshii ay ku hormaraysa inay ku gudubto intay ku dhaafayso ayaa waxa weeye la taagnaanaya. Xaaladda labaad waa haddii aad joogtaba meeshii la dhigayay, waad isu taagaysaa. Marka gaadhiga laga soo dejiya dhulka la dhigo ayaad fadhiisanaysa, ayaa la fadhiisanaya. Yani labada xaala lagu kala qaadaya. Xataa tukhalifakum, ilaa iyadu idin daba marayso, ama tuudaca, ama waxa weeye dhulka laga dhigayo. Janaazada in laysu taago xukumkeedu waa maxay? Culimmadu way isku khilaafeen. Nimanka la yidhaahdo Xanafiyada iyo Xanaabilada, saxaabo badanna laga wariyey, taabiciin badanna ay ku tageen, waxay leeyihiin waa sunna in la istaagaa janaase haddii lagu soo mariyo. In la fadhiistana waa laga fiican yahay oo waa karaahiyo. In la fadhiisto janaasadii oo ku ag maraysa waa makruuh bay yidhaahdeen. Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna waxay leeyihiin iyo culimo badani way bannaan tahay in la fadhiisto, karaahiyana ma ah. In la istaagaana waa bannaan tahay, in la istaagaana waa bannaan tahay, yacni la diidi maayo. In la fadhiistaana waa bannaan tahay, in la fadhiistaana waa bannaan tahay. Taana waxay ku dhiseen in la nasakhay axaadiistan tilmaamaysa in laysu taago, axaadiistan amarka bixinaysa in la nasakhay. Oo Muslim waxaa ku yimi xadiidka Caliy bni Abi Aalib inuu leeyahay: qaama nabiyu sal allahu alayh wasalam faqumna waqacada faqacadna, yani fi ljanaaza. Janaasada nabigu waana istaagay waana fadhiistay. Waxaana la dambaysiiyey fadhiga la fadhiisanayo ayaa la dambaysiiyey, oo xaalkii dambe wuxuu ahaa in la fadhiisanayo. Waxayna ka qaateen in la nasakhay axaadiista tilmaamaysa in la istaago. Laakiin sida Ibnu Xazm iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisi Ibn Alqayim iyo muxaqiqiin badani ay tilmaamayaan, waa labada xadiid in la iswaafajiyo. In la fadhiistaa waa bannaan tahay, in la istaagaana waa sunna wey. In la istaagaa waa sunne, in la fadhiistaana waa bannaan tahay, in la fadhiistaana waa bannaan tahay, iyadoo xadiidkaa la daliishanayo.